بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 223aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, inooga bilaabanaya aayadda 65aad ee min suurati Yuunis. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waa darsigeennii 223aad ee duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 65aad ee min suurati Yuunis. Qaala Allahu tacaala: walaa yaxzunka, yaysan ku murug gelinin, nebi Allow, qowluhum, hadalkooda. Walaa yaxzunka qowluhum, gaalada hadalkooda yousan murug ku gelinin, ousan ku murjinin waaye. Ay leeyihiin Qur-aankii kalaamka Alle ma ahan iyo beeninta adigo ay ku beeninayaan iyo shirkiyaadkeeda darada ay la yimideen, waxba murugayaysan kugu qoban. Maxaa dhacay? Ina alcizata, awoodda iyo qalabada iyo adkaashada iyo ciziga iyo sharafta, lilaahi, Ilaah yaa iskale, jamiican, dhammaanteed. Huwa Alle assamiicu, waa Alle maqal badan aqwaasha addoommadiisa, alcaliimu, waa Alle ogaal badanoo ka warqaba waxa ay samaynayaan, wax ka qarsoomayana ma jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga hadlaa bacda markii uu nooga hadlay kadib addoommadiisa kuwa tootoosan, marka uu uga soo degay kuwa qalloocan, kuwa toosan ee wanaagsan oo awliyadiisina uu nooga soo sheekeeyey iyo inay bishaaro leeyihiin, oo Ilaahay uu yidhi awliyada Alle waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo Allahna ka cabsaday oo wixii uu amray fuliyey, wuxuu ka reebana ka haray. Bishaaro ayayna adduunya aakhiraba heli doonaan. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala la khitaaba waa nebigiisii sala Allahu calayhi waalihi wasalama, oo Ilaahay wuxuu Ilaahay hore noogu soo sheegay gaaladu inay nebiga dhahayeen hadalla dhibaya asaga, oo ay ka mid tahay Rabbigood inay ka been abuuranayaan, asaga Nebi Moxamed inay ka been abuuranayaan, Ilaahay inuu u shariig yeelayaan oo asnaam iyo awthaan ay caabudayaan, waxaasoo dhan oo been ay daldalayaan, kalaamka Alle ay been ka sheegayaan oo ay waxay doonaan ku magacaabayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegaa, nebigana uu ku sabarsiina o laleeyahay hadalkooda wax murugayaysan kugu haynin, qaabdarrada ay ku dhawaaqayaan kuwaasi ee halaysan waxba ha ka murgin. Macnaa ciddii qalloocataa qallooceedii ha ka murgin, maxaa yeelay adigu waajibkii Ilaahay kuu diray ayaa fulisay, waad gaarsiisay wixii gaarsii lagu yidhi, waddadii xaqa ahaydna waad u caddaysay, waana u bayaanisay. Korkaagana waxa saaraa waa gaarsiinta iyo caddayntaas oo keliya. Waa gudatay shaqadaadii. Marka hadda mar haddaa aduu shaqadaadii gudatay, ciddii ka faa'iidaysan weysay ee diiday bacda xujadii markaad ku ogtay kadib, aniga Allah subxaana wa tacaala dhahaya ayaan aniga ayaa la xisaabtamaya adiga. Marka wax Muruga ayaysan kugu haynin. Maxay kuu raaci waayeen iyo maxaa adiga marka intay wax ka qaldan yihiin, maadaa wax ka dhimay iyo maadaa qalad kaa yimid iyo midna ha isdhihin, waa saxan tahay. Waa sabarsiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam la sabarsiinaya ciddii dariiqiisa ku taagan, xaqa caddaynaysa ee bayaaninaysa, tawxiidka dadka u sharxaysa. Sidaa kuwad waaye. Haddii dadku ay kaa qaataanna waa waafajin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Haddii lagaa qaadan diidee lagula dirirana, waa sunnadii Alloo nebiyada Ilaahay soo dirsada ayaa lagula dirirayo. Walaa yaxzunka, yowsan ku muruggelinin, qowluhum, gaalada hadalkoodii, nebi Allow, ay marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheegayaan waxaan u qalmin oo ay ku been abuuranayaan, ay u shariig yeelayaan ficilada xunxun iyo qaabdaradoodaas, wax murugayaysan kuga hayn. Maxaa dhacay? Ina alcizata, awoodda iyo adkaashada, guusha iyo gargaarka, sharafta iyo wanaagga, lilaahi, Ilaaha iskale, jamiican, dhammaanteedba, dhammaan xaal ay tahay. Awoodda kaamilka ah ee dhammaystiran iyo qudrada dhammaystirtiran ee adduunya aakhiraba Ilaahay ayaa iskale. Huwa Allah assamiicu, waa Alla maqal badan, liaqwaalihim, hadaladooda iyo waxay sameynayaan, waxay sheegayaan oo dhan Alla wuu maqlaa. Alcaliimu, waa Allihi og, biniyaatihim wa afcaalihim, qalbigooda waxa ku jira, niyadooda waxa kusoo dhacaya iyo ficilkoodaba Ilaahay waa ka warqabaa. Marka intaa isaga gaabso, wax culaysayaysan kugu haynin. Marka hadalkooda murugyousa kugu qaban, wax macnale ma ahane. Alaa hooy, marka Ilaahay subxaana wa tacaala waana iskaga baraa. Ilahay wuxuu leeyahay: alaa hooy, baraarugey, ina lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahayba, man makhluuq fi samaawaati, cirka dhexdiisa ahaaday, waman makhluuq fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay ciziyo sharaf Allah iskale. Waxaa intaa usii dheerba makhluuq kasta, wax kastoo la abuuray oo cirka ku jira iyo wax kastoo la abuuray dhulka ku jira, hadday malaa'ig tahay, hadday bini aadam tahay, hadday jin tahay, hadday makhluuqaadka kaleo xayawaanaadka ay tahay, kullu daalika, dhammaantoodba Allah iskaleba, asagaa iskalehoo maamula, ku tasarufa, wixii uu doona ka sameeyo. Wamaa yatabicu aladiina, kuwii raaci maayaan ayuu laa yidhi. Wamaa yatabicu, raaci maayaan, aladiina, kuwii, yadcuuna, baryaaya, min duuni illaahi, Alla ka soka, shurakaaa, kuwa shurakaa oo Ilaahay lala wadaajiyey raaci maayaan. Oo hadda shuraka ma ahan kuwa ay raacayaan sida ayagu ay sheegteen ee ayagaa sheegtay waay. Maxaa yeele shuraka xaqiiqaa ma jirto. Allah subxaana wa tacaala kownkiisa lale ma jirto. Ilaahay asaa iskale cir iyo dhul wixii ku jiro oo dhan, cid lalana ma jirto. Kuwa hadda gaaloobee dhumay ee rafaadayna, kuwa Alla ka soka ay baryayaan oo ay raacayaan ma ahaanin kuwa shuraka ah oo Ilaahay shirka la ah ma ahan, maba jira ilan wax Ilahay shirka la jira xaqiiqatane. Ee waa zacmi. In yatabicuuna, maa yatabicuuna, raaci maayaan ayuu laa yidhi, ila dhanna, mala un bis maahane. Wa in hum maahum, ayagana ma ahaanin, ilaa yakhrusuuna, waa qiyaasayaan maahane. Qiyaas iyo mala iyo waa ila tahay keliyay ku socdaan ma ahane. Wax xaqaa'iqa iyo wax maaragtay cadaymo ah oo ay haystaan ama wax cilmiya haba yaraatee ma jirto, mana lasoo helaayo. Wax Ilaahay shirka la ah oo wax lalena haba yaraatee ma jiraan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, sida ayagu ay sheegteen. Weli aayadan Allah subxaana wa tacaala wuxuu uga hadlaa qoladii hadda qaabdarrada la timid. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noo sheegay cir iyo dhul iyo wax kastoo ku jira inuu Alla leeyahay, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: war kuwa Alla ka soo haray oo ay baryayaan ma aha kuwa Ilaahay shirka la ah sida ayaga ay sheegteen. Kuwa Ilaahay shirka la ma aha, lan maba jirta wax Ilaahay shirka la ah oo wax la leh haddaba yaraatee maba jiraan. Marka hadda say sheeganayaan ma ahanoo shuraka ma ahan oo Ilaahay shirka lama ahan kuwa Ilaahay ka soka ay baryayaan. Oo maxay yihiin? Waa maleeyaan uun keliya, ayagay mala ka tahay in Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ay wax ka galaan, ay wax ka goy karaan oo ay wax maamulo karaan ay ayagu isla maleeyeen. Shaki iyo mala ayaa ayaga u yimid, maladeedu ay iska raaceen, waxa ay qiyaastoodayna isaga hadlayaan oo ay leeyihiin marka mujeedaa kanaa noo tarayaan iyo kanay noo qabanayaan, kaasay samayn karaan iyo xaggay ka bixi karaan. Waa mala ayagu ay la mala tahay. Cid kastoo marka makhluuq u haysata in kownkan Ilaahay ay ku tasarufto, ay awood u leedahay oo ay wax kala hagi karto oo makhluuqaadka kale qalbigooda waxa ku jira ay ogaan karto, magacay doonta ha u bixisee, waa cid lu go'day oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha shuraka le dhahaysa. Ilaahayna uu leeyahay maba jiraan wax Ilaahay la shirka ah, wax Ilaahay wax lalena haba yaraatee ma jiraan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wamaa yatabicu aladiina, kuwii raaci maayaan. Maadi markaasi naafiyaan ka dhignay, istifhaamiyana waa jirtaa in laga dhigo. Wamaa yatabicu aladiina, wa ayu shayin yatabicu aladiina, oo maxay raacayaan kuwii Alla ka soka baryaaya shurakada, Alla ka soka shurakada kuwa barya. Shurakada marka mafcuul oo yadcuunay naqane. Ilaahay ka sokow shurakada kuwa barya maxay raacayaan, maxay dabagalayaan, intay u daba joogaan, maxay haystaan? Haddii ciriya dhul Ilaahay leeyahay, kuwa ay daba joogaan intay gey rabaan, maxay leeyihiin? Waa su-aasha istifhaamka ama nafyiba in laga dhigo. Wamaa yatabicu aladiina, kuwii raaci maayaan, yadcuuna, baryaaya, min duuni illah, Alla ka soka, shurakaaa raaci maayaan. Kuwa shuraka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lale xaqiiqatan ula leh ma jiraanba, ilan maba raacayaan. Ee shuraka maahane, waa wahmi iyo malatooda sidaas. Alaa hooy, ina lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay oon cidinala lahayn, man makhluuq fi samaawaati, cirka dhexdiisa ahaaday, waman makhluuq fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Wamaa yatabicu, raaci maayaan, aladiina, kuwii, yadcuuna, ay baryaayaan, min duuni illahi, Alla ka soka, shurakaaa, kuwa Ilaahay la shirka ah oo wax la leh raaci maayaan.
Maayaan maba jiraan ilaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna, raaci maayaan, ila dhanna, mala un ayagaa iska maleeye maane, wax xaqiiqa u jira ma aha waay. Wa inhum maahum, ayagana ma ahaanin, ilaa yakhrusuuna, waa qiyaasayaan un maan, qiyaas iyo waa ila tahay keliya ayay ku socdaan uu Ilaahay yidhi. Qaaluu huwa alle alladii allihi waay. Weli Ilahay waa iskaya baraa. Marka Allaha xaqa iyo waxa beentahay lagu dhinac wada inaysan islahayn ayuu Ilahay inoo sheegaa. Huwa Allah alladii allihi waaye jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenkii mugdi idinkaga dhigay, litaskunuu inaad xalsishaan fiihi habeenka dhexdiisa, wannahaara maalintiina Ilaahay idinkaga dhigay mubsiran mid wax iftiimiya, mid asaga wax iftiimiya wax lagu arka, mudii'an macnaha mid iftiimaayo wax iftiimiya oo wax lagu kala arko ayuu Ilaahay idinkaga dhigay. Ina fii daalika arrinkaa oo habeeniya maalin Ilaahay inuu maamulay iyo guud ahaan kownkan oo dhan sida Ilaahay u kala hago, la aayaatin aayada ayaa ku sugan iyo cibro qaadasho, liqowmin qolo yasmacuuna xaqa maqla, dad xaqa maqlo xaqa raaca, kuwa ayaa Ilaahay uu Allah yidhi subxaana wa tacaala ay ugu sugan tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamaa sifaadkiisa iyo tilmaamihiisii qaar ka mida, awoodihiisii iyo waxdaaniyadiisii waxna tusinaya ayuu Ilaahay noo sheegaa. Ilaahay wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: wardadow, waa Allaha habeenka idiin sameeyey si aad ugu dhex xasishaan oo daalkii shaqada iyo daalkii howlaha habeenka aad uga nasataan, jawigiisa uu degan yahay, qabow yahay, sidaa Ilaahay idinkugu talagalay. Maalinkiina Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay mid idin iftiimaaya oo aad ku kala aragtaan oo aad wax kala jeedaan, si aad risqigiina iyo dalabkiina u raadsataan. Habeenka iyo maalintaa isgafaaya ee isdabamaraya, isdeemaraysanaya ee isbabedelaya iyo xaalka ehelka dadka ku dhex jira meeshaasi, waxaa ku dhex jira calaamad iyo xujo Ilaahay inuu keli yahay, keligiina cibaado mudan yahay tusinaysa. Laakiin waxaa xujadaasi arkee kuwaana qaata dadka xujooyinka maqlaaya, ku fikira ee xaqa maqla, ee dhaga xaqa maqloo laabta u duleela leh ee dhaga leerta u duleela aan lahayn. Huwa Allah alladii allihi waaye jacala lakum idin yeelay alleyla habeenkii litaskunuu inaad xasishaan fiihi dhexdiisa, wanahaara maalintina waa idin yeela alle mubsiran ay mudii'an mid iftiimaya xaal uu yahay maalinkii. Ina fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday oo habeen iyo maalin iyo iskhilaafkooda iyo isdabamarkooda, kala hagidooda, isku nidaamsamidooda aysan isku dhacaynin, kala hagan yihiin intaa iyo kownka dhan kala maamulkiisu, la aayaatin aayadaa ku sugan tusinaysa Ilaahay keligii inuu yahay, keligiina inuu mudan yahay in la caabudo. Liqowmin qolay ugu sugan tahay, qowmkoo yasmacuuna xaqa maqla oo wax garta. Allah wuxuu noo sheegaa marka hadallada xunxun ay gaaladu ku dhawaaqi jireen qaar ka mida. Qaaluu waxay yidheen gaala ayuu Ilaah yidhi, wax magaratoo dhan, ittakhada Allahu Ilaahay wuu yeeshay waladan canug ayuu yeeshay, caruur ayuu Ilaahay leeyahay ayay dhaheen. Subxaanahu Ilaahay waa ka nasahan yahay. Huwa alle alghaniyu waa alla ka deeqtoon. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay maa makhluuq fi samaawaati cirka dhexdiisa ku jira iyo wamaa makhluuq fil ardi dhulka dhexdiisa ku jira. Cir iyo dhul wixii ku dhex jira uu Ilaahay leeyahay, waana ka dhan yahay, uma baahna marka caruur iyo wax lamida uma baahna, waana ka nasahan yahay xumaantaas. In cindakum maa cindakum agtiina ma ahaanin min suldaanin wax xujo ah bihaadaa hadalkan aad dhahaysaan Ilaaha caruur leh, waa uun hadal aad iska dhawaaqdeen maahane, hadal daliil leh oo hadda meel la cuskada leh oo lagu dhawaaqo xujo leh ma aadan ku dhawaaqina. Ataquuluuna ma waxaad dhahaydaan calallaahi alla korkiisa maa shay laa taclamuuna aadan ogeynina, waxaadan aqoon ulahayn oodan ogeyn maad Ilaahay ku sheegaysaan. Tee caqligu idinka aaday? Qul nabi Allow, ina aladiina kuwii yaftaruuna abuuranaya calallaahi alla weyne korkii alkadiba beenta laa yuflixuuna weligood liibaani maayaan. Mataacun lahum waxay leeyihiin mataacun raaxaysi fi dunyaa addunya dhexdeeda, adduunyadan dhexdeeda ay xoogaa ku noolaanayaan intii Ilaahay ugu talagalay ay ku raaxaysanayaan. Uma kadibna ilaynaa annaga xaggeenna ayuu Ilaah yidhi ayaa marjicuhum laabadkooda iyo noqodkoodu ahaaday, oo waa la geeri, waa naftaa laga qaadaha, waa la dhinsiinaa, allayna u laabanayaan. Uma kadib nudiiquhum waxaan u dhadhansiinaynaa markaa ayuu Ilaah yidhi alcadaaba cadaab, cadaabkii ashadiida daraa, bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna inay gaaloobayaan, gaalnimadooda daraaddeedna aan cadaabka ku dhadhansiinayna. Wallah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan Allah subxaana wa tacala wuxuu inooga sheegaa qaabdarrada ay gaaladu ku dhaqmaan iyo eebdaradooda iyo cadow alle inay leeyihiin iyo kuwa xumaan badan inay yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxay la yimideen hadal aan afkuba karin. Allah subxaanahu wa tacaala ayay owlaad u nisbeeyeen, caruur ayuu dhalay dhaheen. Hadda meesha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu arrinkaa ka hufan yahay kana nasahan yahay, baahi Ilaahay uu u qabana haba yaraata aysan jirin. Waxaa ka maqan inay qiyaas qaataan oo ugu yadhaan wax ay gartaan. Maxaa dhacay? Caruurta waxa loogu baahan yahay waa in aadan dhammaystirnayn oo aad naaqis tahay oo aad u baahan tahay inuu ku garab siiyo xoog iyo xandhaba uu ku garab istaago aad u baahan tahay. Waana sidaa carruurta waxa ay waalidku u dhalaan, oo macnaheedu ay tahay maanta waa dhallinyarto xoogaad leedahay, haddii carruur Alla ku siiya ay kuu koraan, ay weynaadaan, birritole markaad adigu haram naqato oo aad gabowdo, gabowna aad naqato, howlgab naqato, waxaad qaban weydo, waxna aad awoodi weyso, ayaga ayaa ku kaalmaynaya oo ku kaabkaabaya, ayagaa xoog iyo xandhaba kugu kaabkaabaya. Sidaa waa marka biraha ku kabaan. Waa baahidaa ayaa bini aadamku qabaa, waa daciif waana naaqis bini aadamku, mar walbana wuxuu u baahan yahay dhammaystir iyo kab in la kabo. Marka saa daraaddeed ay carruur iyo owlaad ugu baahdeen. Fuqaro waayo, waa tabar daran yihiin, waa baahan yihiin, iskuma filna. Baahidaa ayaa keenta inay carruur helaan iyo.
Taran helaan. Ilaahay ayaana ku galladaysto nimcadaasi ayaga siiyey. Ama Allahu subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala waa alla kaamila, awooddiisuna ay dhammaystiran tahay. Cidi uma baahna. Kownkan oo dhan ayuu iska leeyahay, cir iyo dhul wixii ku dhex jiro oo dhan asaga ayaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Ayi makhluuq, insi iyo jinni iyo malaa'ig, bad iyo beri iyo marka mujeedaa wax walbaba, habeen iyo maalin iyo wax walba oo dhex yaalla, Ilaahay asagaaba iska leh. Waa alla deeqtoon. Marka can waladin wa can shariikin wa can mithaalin wa can kulli shayin ayuu Ilaahay ka deeqtoon yahay. Wuxuu u baahan yahayba ma jiraan. Marka canug uma baahna, cid shirka la naqato uma baahna, cid kaakaabto uma baahna, cid kaalmaysa uma baahna. Wax uu u baahan yahay haba yaraatee ma jiraan Allah subxaanahu wa tacaala. Cir iyo dhul iyo wax kastoo ku dhex jirana asaa iska leh oo makhluuqa. Hadda baahiba uma qaba marka in caruur uu yeesho, maxaa yeeley cirka iyo dhulka iyo wax walboo ku dhex jira ayuuba leeyahayba. Maxay taa carruurtaad u nisbaynaysaana uu Ilaahay leeyahay. Hadda warkaana waxaa yidhi gaalo badanaa tidhi, Yahuuddu way yidhaheen oo Suuratu Tawba waxaan kusoo marnay: waqaalat alyahuudu Cusayrun bnillah, Cusayre ina Ilaahay waaya dheheen Yahuuddu. Balaayo ay qabaan, lacnad ah ku dhacdee. Nin saalixoo suubanuu ahaa, badbadinta iyo quluwiya inta ku sameeyeen amaan amaanta iyo wanwanaagiis ayay gaarsiiyeen inay dhahaan wuxuuba ahaa ina Ilaahay. Yahuud meeshaasay ayagu mareen. Kirishtaanka oo nasaaradaana way dhaheen oo Nebi Ciise calayhi salaam ayay ibnullaahi ku magacaabeen, marna Allahay ku magacaabeenoo waa ay sheegteen ayaguna alla awlaad waa u nisbeeyeen. Mushrikiin alcarab, gaaladii carbeed oo xilliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam noolaydna, ayaguna hadalkaasoo kale ay la yimideen oo waxay dhaheen: anagu sanamyaday dhagaxyadan aan barinayn caabudno waa taalooyin kan laga soo dhisay malaa'igta, waa malaa'igt, malaa'igtuna waaba gabdhihii Alle, almalaa'ikatu banaatullahi ay aaminsanaa jireen gaalada carabeed, mushrikiin alcarab. Malaa'igtu inay gabdha Alle yihiin ayay ku nisbeeyeen. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Wa markaasay Ilaahay ku tilmaameen arrinkaa. Intaasoo qoloo dhanba waa dhumeen oo Ilaahay ay walad ku tilmaameen. Ilaahay wuxuu leeyahay waa ka nasahan yahay xumaanta ay daldalayaan, qurunka ay sheegayaanna Alla waa ka hufan yahay. Wax Alla u laa'iq aho u qalmana ma aysan sheegin. Ilaahay waa uu ka dhan yahay wax walba ay sheegeen. Cir iyo dhul wixii ku jiro o dhan uuba iska leeyahay, muxuu canug uga baahan yahay? Maba jirtee. Hadalkaa ay ku hadleenna Ilaahay wuxuu leeyahay wax xujo iyo daliila uma laha. Aayadda Ilaahay wuxuu noogu caddaynaa qofku waxa uu sheego iyo waxa uu samaynaayo in looga baahan yahay inuu kitaabka iyo sunnada daliil uga keeno. Hadduusan daliil u hayninna wax meel cidlaha iska mala awaala ay naqan doonaan. Ilaahay wuxuu yidhi ilaan wax daliila ma aysan la imaanin iyo xujo ah. Markaasuu Ilaahay yidhi: oo ma waxaad dhahaydaan Ilaahay aad ka sheegaysaan waxaadan aqoon ulahaynina? Af adkidiina oo dhiiranaasho badanidiina, Allah subxaana wa tacaala idin abuuray awoodda badan leh, miyaad haddana waxaadan aqoon ulahaynina oo intee ka keenteen haddii la yidhaha aadan faahfaahi karinina, cid daliila iyo waxna aadan u haysanina, miyaad ku dhawaaqi kartaan ood sheegi kartaan? Kuwa Ilaahay ka been abuurtay oo walad iyo waxaan jirin u nisbeeyey, shariig iyo wax kaloo wax la wadaaga u sameeyey, u sheega uu Ilahay yidhi ma liibaanayaan, ma liibaani doonaan adduunya aakhiraba ma liibaanaan, waa hoogayaan way. Maxaa yeeley adduunyadii raaxa yar ayay leeyihiin oo ay kusii noolaanayaan, kadibna Ilaahay ayaa loo celinaa subxaanahu wa tacaala, cadaab daran oo aakhira ayaa ku dhacaya. Sababtuna waxay ku timid gaalnimada ay la yimideen. Allah subxaana wa tacaala oo canug loo nisbeeyaana waa kufri iyo gaalnimo. Sababta oo Ilaahay gabagabadii ku sheegay gaalnimadooda darteeda loo cadaabay. Gaalnimaduna waa inay Allah canug ku sheegeen. Qaaluu waxay yidhaheen gaaladii balaaye qabtada ahayd: ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay, waladan, caruur iyo canug. Subxaanahu, Alla waa ka nasahan yahay canug iyo waxa ay sheegayaan oo nuqsaan oo dhana. Huwa Allah alghaniyu, waa Alla deeqtoon. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, cirka wixii ku jira oo dhan oo makhluuqa, iyo maa fi lardi, waxa dhulka ku jira oo dhan ayuu Ilaahay leeyahay. In cindakum, maa cindakum, agtiina ma ahaanin gaaloy, min suldaanin, wax xujo ah, bihaadaa, hadalkan aad dhahaysaan. Ataquuluuna, marka ma leedihiin, calallaahi, Alla korkii, maa shay laa taclamuuna, aadan ogeynin oodan aqoonina wuxuu yahay. Qul nebi Allow, ina aladiina kuwii yaftaruuna aad abuuranaysaan calallah alle korkii, ina aladiina kuwii yaftaruuna abuuranaya calallaahi Alla weyne korkii alkadiba, beenta, laa yuflixuuna, liibaani maayaan. Mataacun lahum, waxay leeyihiin mataacun, raaxaysi, fi dunya, adduunyada dhexdeeda oo yar. Uma kadibna ilaynaa, xaggeenna ayaa marjicuhum, laabadkoodu ahaaday ayuu Ilaah yidhi. Uma kadib nudiiquhum, waxaan dhadhansiinaynaa, alcadaaba, cadaabka ashadiida daraa, bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna, inay gaaloobayaan. Watlu calayhim naba'a Nuuxin, watlu akhri nebi Allow, calayhim qoomkaaga korkiisa ku dul akhri, naba'a Nuuxin, warkii Nebi Nuux bal u sheeg. Id waqtigana ugu war ah, id waqti ugu war ah, ama id waqtiga ku dul akhri, id waqti ugu war ah, qaala uu yidhi Nebi Nuux liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: yaa qawmi, tolkaygiyow, war ummadii la iisoo diraay, in kaana kabura calaykum maqaamii, in kaana hadduu ahaaday, kabura inuu weynaado, calaykum korkiina, maqaamii, nagaadshadayda iyo joogistayda, wa tadkiirii iyo waanintayda, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa aan idinku waaninaayo, haddaad dhibsateena idinku cuslaatay, idinku weynaato, wax idinla culus ay tahay, fa cala Allaahi, Alla weyne korkii oo keliya ayaan tawakaltu, anigu tala saartay. Macmuulkii ah hormaro jaari majruurkii ah, saa daraaddeed marka wuxuu faa'iideynaa marka mujeedaa hadde Allah subxaana wa tacaala inay khaas ku tahay.
Tahay oo keliya. Fa cala Allaahi, Alle oo keliya korkii ayaan tawakaltu tala saartay, anigu Ilaahan isku halleeyey. Fa ajmicuu, go'aamiya, amrakum, taladiina go'aansada. Fa ajmicuu amrakum, arrinkiina go'aansada, isdiyaariya arrintiinu, diyaar garaysta. Wa shurakaa'akum, maca shurakaa'ikum, shurakadiina iyadoo layla qabo, kuwa Ilaahay aad ula wadaajinaysaan oo ilaahnimada ku sheegteen xataa kaalmaysta, ha ka taganina. Uma kadib laa yakun amrukum, taladiinu yaysan ahaanin, calaykum korkiina, gummatan, mid qarsoon oo yaysan arrintu idinka qarsanaanin, bal ha idin caddaato, banaanka ha idiin taallo. Uma kadib iqduu ilaya, aniga xaggayga xugmiya oo cuquuba iyo waxaad ii awoodaan ila soo xugmiya. Walaa tundiruuni, talana ha iga suginina, waxaad haysiin soo daaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu meeshaa noogu sheegaa qisasul ambiyaai qaybo ka mida oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay, bal dadkaani marka wareerka badan leh ee waddadaa shirkiga iyo kufriga iyo macaasida laga celi la'yahay, oo Allah subxaana wa tacaala keligii caabuda laga la'yahay, oo cid kale Ilaahay markasta la wadaajinayo, saalix iyo taalix waxay doonta ha ahaatee ka daba ordaaya, ee makhluuq laga reebi la'yahay, bal waxaa tusaale uga qaadaa hadday kuwaana qaadanayaan ummadihii ayaga ka horreeyey ee jidka hadda ay ku socdaan maray, oo Ilaahay cid kale la caabudo, tawxiidka Allah subxaana wa tacaala keligii caabuda diiday. Ummadahaasi taariikhdoodii qaybo kamid a ayaa laleeyahay marka nabigu uga sheekeey. Marka Ilaahay wuxuu ka bilaabay Nebi Nuux calayhi salaam. Nebiyadii qaar laga sheekeyn rabaa, Nebi Nuuxa Ilaahay kasoo bilaabay, liannahu awalu rasuulin ursila ila albashar. Maxaa dhacay? Waa rasuulkii ugu horreeyey Nebi Nuux ee bini aadamka bulshada ah loo soo diray. Maxaa yeele Nebi Aadam calayhi salaam iyo ummadihii Nebi Aadam ku xigay ee udhexeeya Nebi Nuux iyo Nebi Aadam inta udhexaysa, dhammaantood kaanuu cala tawxiid, tawxiidka ayay haysteen. Sida Cabdullahi bin Cabaas laga wariyey, laga bilaabay Nebi Aadam ilaa Nebi Nuux waxaa udhexeeyey, ayuu yidhahdaa, 10 ummadood ama 10 qarni ama 1000 sano, sida aad ku magacaawdaba, waa boqol boqolaal sano ee qarnigiiba. Marka ummadaha dhammaantoodna wuxuu yidhi waxa ay ku taagnaayeen tawxiidka Allah subxaanahu wa tacaala. Allah shareecada Islaamka ayay ku taagnaayeen, Allah keliya ayay Ilaahay u yaqaaneen. Cid ka soo hartay, ama nebi ha ahaato ama malag ha ahaato ama weli ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, marnaba ilaahnimo iyo xuquuqdeed faraha uma gelinayn oo ma siinaynin. Allah keliya ayay caabudaayeen, tawxiid toosa ayay ku taagnaayeen. Markii kadib ayaa dadku waxaa ku yimid inxiraaf. Wadada xaqa ahayd, toosneed ee fitrada Alleh Ilaahay ku beera ahayd oo tawxiidka ahayd ayaa inxiraaf ka galay, shirki ayaa yimid. Awal maa meesha ugu horreeya ka galo qowmu Nuux shirkigu ka bilaabana waxay ahayd, sida nusuusta ku cad, in ay galeen alguluwu fi saalixiin. Shan nin oo suusuubanayd oo ayaga kamid ahaayadoo dhintay ayaa shaydaanku u suuradeeyey dad la halmaamili karo inaysan ahayn. Saa darteed loo baahan yahay in qubuurtoodii la dhiso, qabrigoodii taallo in laga dhiso oo taalladaa loo taago oo lagu xasuusto khayrkoodii iyo wanaagoodii. Ilaa markii dambe haddana la yidhi marka agtoodii cibaadadaha lagu sameeyo, saasaa fiicnaan badan ee quluwigaasaa dhacay. Sidaa markii lagu sameeyey, raci dambe iyo jiilalkii dambena war ayagaaba la caabudayay ay soo baxday. Ilaa Nebi Nuux markii u yimid ayba gaartay inay odayaashu isaga dardaarmaan oo waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra ay la yimideen, in laysku dardaarmo oo la yidhaahdo ilaahyada ayaa laga teginhe oo ilaah toosa loogu magacaabo. Awal alamrina maxay ahayd? Dadkaan ahlu khayr waaye, fiiqeeni waaye, waa daba joognaa. Saa daraaddeed marka ma halmaami karnee, si aan u xasuusanno mar walba marka wanaagiisa iyo khayrkiisa dib ugu soo xasuusanno, aan marka dhisna qabrigiisi oon taallo u taagno. Marka qabri la dhiso iyo taallo la dhisaa waa sababun wadariicatun lishirki, waa sabab iyo maaragtay arrin dhalin karta in shirki ka dhasho. Saa darteed waa xaaraam oo shareecadeenu aad ayay u xarimtay. Nabigeenuna in badan ayuu ka hadlay, asagoo sakaraadoo geeridii taaganna wuxuu lacnadaayay dhaqankaas cidda la timaada. Marka hadda waa Nabi Nuux iyo qoomkiisa inxiraafka meeshuu ka galay meeshaasay ahayd, halkaasay ka qallocdeen. Markii ay qallocdeenna Nebi Nuuxa Ilaahay usoo diray tawxiidka kusoo celiya. 950 sano ayuu la hadlaayey, waa kari waayey. Gabagabadiina waxay kusoo dhaweeyeen: Nuux oo adiga naga leexsada, waa isku wareernaya. Markaa Nabi Nuux uu yidhi: war haddii aniga aad dhibsateen, joogisteedana idinku dheeraatay, anigu wixii layla soo diraan haystaa, Allaha anigu aan caabudaana waa ku kalsoonahay, asaga ayaan isku halleeyaa, asaga ayaan tala saartay, asaan isu dhiibay. Idinku go'aan soo gaara, idinka iyo ilaahyada aad leedihiin iskaashada, taladiina ha idin caddaato, hunu hunu iyo hoos ka baxa iska dhaafa, go'aan waxaa haysaan igu soo daaya, hanaba isugina aniga, war aad iga sugaysaan ma laha. Maxaa yeele ana Allah subxaana wa tacaala ayaan ku kalsoonaa inuu i badbaadinayo, ilbiriqsina ha ii suginina, waxaad haydaan igu soo daaya. Halkaa ayuu tawxiidkiisi ka cadaystay Nebi Nuux calayhi salaam. Wakadalika alambiyaau jamiican, dhammaan nebiyaduna sidaasay ahaayeen. Saalixiintuna inay ku daydaana laga rabaa oo dariiqoodii ay maraan oo aysan diinkoodii marnaba haghag iyo cabsi cabsi aysan ka gelin. Laa yakhaafuuna lawmata laa'imina la rabaa, mid caanaanta macnaantii qola aan ka baqayn. Watlu akhri Nebi Allow calayka salaatu wasalaam, calayhim qoomkaaga korkiisa ku dul akhri, bal nimankan wareersan bal taariikhda wax uga sheeg. Naba'a Nuuxin, Nebi Nuux warkiisa iyo khabarkiisii ku dul akhri ummadaadii waayo. Id waqtina warkiisi ku akhri, qaala lahum, qaala uu yidhi Nebi Nuux liqowmihi tolkii uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, in kaana hadduu ahaaday kabura inuu weynaaday.
Calaykum korkiina maqaamii joogistayda iyo wa tadkiirii waanintayda biaayaatillaahi ilaahay aayadihiisi iyo xujooyinka alle iyo baraahinta alla tusinayo calaa waxdaaniyatihi. Waa marka mujeedaa ilaahay inuu keli yahay, cibaadadana keligii mudan yahay. Aayadihii idin tusinaya markaan idinku waaninayo iyo joogistayda hadday idinku cuslaatay, idinku weynaatay, hadde fa calallaahi alla weyne korkii oo keliyaan tawakaltu hortore anigu tala saartay. Ee fa ajmicuu gooya amrakum taladiini, fa ajmicuu kulmiya oo mideeya amrakum go'aankiina iyo taladiini, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, shurakadiina iyadoo ay la jirto, shurakadiina lala qabo, idinka iyo ciddii aad ilaahay la caabudayseenba taladiini soo midaysta oo soo go'aansada. Uma kadib laa yakun yousan ahaanin amrukum taladiini calaykum korkiina gummatan mid qarsoon. Uma qduu ilaya aniga xaggayga xugmiya oo go'aan iga gaara, waxaad haysaan igu soo daaya. Walaa tundiruunii hana isuginaba. Fain tawallaytum haddaa jeesataan, ayuu nabi Nuux yidhi, ayuu ilaahayna leeyahay. Weli warkii nabi Nuuxaa socda. Fain tawallaytum haddaa jeesataan oo aad ka jeesateen wixii aniga ilaahay iisoo dhiibay oo dacwadayda iyo diinka alle aad diideen, ogaadee famaa sa'altukum anigu idinma weydiisan min ajrin wax ujuura ah, wax kira iyo wax lacaga, wax hantiya dhiiba. Dacwadaiyo diinka aan idiin sheegaa idinkuguma xujeynin, idinkumana xirin shuruudaasi, mana idinkaga baani oo hadhow marsiyo ka dhigan maysaan. Annagu xoogaa waxaan wax ka raaci weynay dhaqaale xumo darteedo. Nuuxay hadda dhaqaalow naga raba diinka iyo dacwadow noo sheegaa, xoolow naga raba, xoolana anagu ma haynin. Meeshaas marmarsiyadaa ma jiri doontee ogaada. Fa in tawallaytum haddaa jeesataan, famaa sa'altukum anigu idinma weydiisanin min ajrin wax ujuura ah. In ajriya maa ajriya anigu ajarkaygu ma ahaanin ilaa cala Allaahi alla korkiisa ayuu ahaaday. Wa umirtu waxaana lay amray anigu an akuuna aniga inaan ahaado min almuslimiina kuwa ilaahay isu dhiibay, kuwa ilaahay u hogaansamay oo tawxiidka la yimid inaan kamid anaa lay amray, waana ahay. Idinkuna hadda tiinaa lidan amray soo raaca waay. Markaasaa ilahay taariikhdoo nooga hadlay. Ilahay wuxuu yihi marka fakadabuuhu waa beeniyeen nabi Nuux calayhi salaam. Qowmu Nuux sidaa markuu ula hadlay waa beeniyeen, warkiisi waa ku diideen, waana isku dayeen inay marka dilaan waaye, oo waata hadda ay isku dayeen inay xumaan u geystaan oo dhibaato u geystaan ay dilaan. Fanajaynaahu nabi Nuux waa badbaadina ilah yidhi. Fanajaynaahu waa badbaadinahu Nuux iyo waman duul macahu asaga laga jiro mu'miniin ah. Nabi Nuux iyo intii la jirto mu'miniina waaba iska yaraayeene. Ilahay wuxuu yidhi waa badbaadinay. Filfulki doontii aan ku badbaadinay, doontii ama maraakiibta ayaan ku badbaadinay. Wajacalnaahum qowmu Nuuxna waxaan ka dhignay khalaa'ifa kuwa haray. Waa kuwii la badbaadiye waaye. Waxaa laga dhigay khalaa'ifa kuwa harayoo adduunka u khaliif noqday, kuwii kalena intaa la geeya hore u joogay. Wa aqraqna aladiina kuwii waa maashaynay, waa qarqinay, kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheena. Kuwa aayadaheena diidana wuxuu ilah yidhi waa baabi'inoo cagtaan marinay. Intii nabi Nuux rumaysana waxaan dhahnay kuwa khalaa'ifoo gadaal u haray oo dib dhacayo, ummadihii markaa taranka adduunyada joogay kuwa u harayaan ka dhignay. Oo nebi Nuux ayaa taranka adduunka joogoo dhan u galaa. Saddex wiiluu asagoo dhaloo muslimiin aheedoo soo raacday ayaa adduunka oo dhan maanta ay ku kala abtirsadaan. Waa aabihii labaad ee basharkaa la yidhaha markaa nebi Nuux. Fandur bal fiiriyu ilah yidhi kayfa sidii kaana ay ahaata caaqibatu lmundariina, kuwii loo degay cidhibtoodii bal intay ku dambaysa fiiriya. Waa sheeko maa waxa la idiin sheegaaye, nebigaa ilaahay idiin soo diree nebi Moxamed, kitaabka qur'aanka ah ee ilaahay idiin soo dejiyey ayaa idiin bayaaninaya tawxiidkii, wadadii xaqa ahayd idiin bayaaninaya, sidii nebi Nuux qoomkiisa ugu bayaaniyo kalaa. Haddaad raacdaan fa anjaynaahu waman macahu yaad gelaysaan, haddaad diidaanna wa aqraqna aladiina kadabuu yaad gelaysaan. Cadaab iyo musiibo adduunyada idinkaga bilowda, aakhirana idinku daba haaya ayaa idinku dhacaya. Ee iska fiiriyo ku cibro qaata. Waalcaaqilu man ittacda bigayrihi, caaqil waxaa ah qofkii cid kale kuwaana qaadata ee ku quusata. Taa ayuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fain tawallaytum haddaad jeesataan, famaa sa'altukum idinma weydiisan min ajrin wax ujuura ayuu ilah yidhi na leeyahay. Nabi Nuux saasuu ku yidhi qoomkiisa. In ajriya maa ajriya ajirkaygu ma ahanin ilaa cala Allahi alla korkiisa oo keliya maahane. Wa umirtu waxaa laya amra an akuuna inaan ahaado min almuslimiina kuwa ilaahay u hogaansamay oo muslimiinta aan ka mid noqdo. Fakadabuuhu waa beeniyeen nabi Nuux. Fanajaynaahu waa badbaadinay nabi Nuux, waman duulna waa badbaadinay macahu asaga la jiray, filfulki doomihii dhexdoodaan ku badbaadinay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay kuwa la badbaadiyey waaye oo lasoo badbaadiyey, waxaan ka yeelnay khalaa'ifa kuwa gadaal maray oo dhulkii u dhaxlay, kuwa dhulkii u haray ayaan ka dhignay oo yay dhulka uga harayaan, kuwa beeniyey uga harayaan, kuwa beeniyey ila intaa la geeyey. Waa kana wa aqraqna aladiina kuwii waa maanshaynay kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahani. Kuwaana waa kuwii ka haro dhulka ku hara ayaga oo dhaxalkii qaatay. Fandur bal fiiri kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmundariina kuwii loo degay ciribtoodu say ku dambaysa bal arag. Uma bacatnaa min bacdihi rusulan ilaa qawmihim. Ilaahay wuxuu leeyahay marka uma kadib bacatnaa waa soo saarnay min bacdihi nabi Nuux kadib rusulan rusul fara badanaan soo dirnay. Huudaa lasoo diray ilaa qowmihi, Caadaa loo diray, Saalixaa lasoo diray ilaa qowmihi, Thamuudaa loo diray, Ibraahiimaa lasoo diray ilaa qowmihiyaa loo diray, Shucayb, Luut, sidaasay kusoo socotay. Uma kadib bacatnaa waa soo saarnay min bacdihi nabi Nuux kadib rusulan rusul fara badan ilaa qowmihim tolkoodii aan usoo saarnay, rasuul kasta qoomkiisa loo soo diray. Fa jaa-uu rusushi hum qoomkoodii waxay ula yimideen bilbayinaati xujooyin cadcad. Famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu bihi min qablu. Famaa kaanuu ma ahaanin, ma aysan Liyu'minuu kuwa rumeeya. Famaa kaanuu, ma aysan ahaanin ummadihii, liyu'minuu kuwa rumeeya, bimaa shaygii kadabuu ay beeniyeen qowmu Nuux bihi maaga min qablu horay. Wixii qowmu Nuux hore u beenisay, kuwii dambena ma aysan rumayn oo waa beeniyeen ayagana. Macnaha toosan oo ugu roon waa kaawa. Kadalika, sidaasoo kale, sidii qowmu Nuux iyo ummadahaas kaloo dhan qalbigooda aan u daboolna si lamida ayaa nadbacu u daboolnaa calaa quluubi lmuctadiina, kuwa xadba qalbiyadooda, kuwa xadgudboo diinka Alle ku xadgudba qalbigoodii sidaasoo kalean u daboolnaa oo xaqa ma raacaan inaysan mudnaynaan ogahe, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo sheegaa Nebi Nuux markii naloo sheegay, rusul fara badanaana gadaashooda lasoo diray. Hadda sheeka aan maa waxa noogula sheegaahe, waa in lagu cibro qaataa. Rasuula Alla soo diray, xaqa ayuu dadku u bayaaniyey, intii diidana Alla waa halaagay, intii raacdana Ilaahay waa badbaadiyey. Idinku hadda dariiqaasi ka fiirsado, qolada badbaaday maa rabtaan dariiqeeda inaad martaan, mase kuwii la halaagay dariiqoodii? Mid doorta waay. Sidaasaa noogula sheegaa. Ilahay wuxuu leeyahay: uma kadib bacathnaa, waa soo dirnay, min bacdihi, Nebi Nuux kadib, rusulan, rusulaan soo dirnay, ilaa qawmihim, tolkoodiaan u dirnay. Nebi Huud, Nebi Saalix, Nebi Ibraahim, Nebi Luut, Nebi Shucayb iyo keyrkoodba waa lasoo diray. Rasuul kastaba qowmkiisii uu mucjisaad cadcad oo risaaladiisii tusinaysa, diinka xaqa uu sheegayana u caddeeyay ayuu ula yimid. Famaa kaanuu, ummadihii ma ahaanin, liyu'minuu inay rumaynaayaan, bimaa kii kadabuu ay beeniyeen qowmu Nuux bihi maagaba. Qowmu Nuux waxay beeniyeen oo rusushii loo soo diray ah, rasuulkii loo diroo Nebi Nuux ahay, ummadihii ka dambeeyey ayaguna ma ahaanin kuwa rumeeyo, rusushay beeniyeen sidii kuwaasoo kalaa waay. Kadaalika, sidaasoo kale ayaan sidii qoladaas qalbigooda loo daboolo xaqa ay u raaci waayeen si lamida ayaan nadbacu u daboolnaa calaa quluubi lmuctadiina, kuwa xadgudba qalbiyadooda, kuwa diinka Alle ku xadgudbay, xuduudda Ilaahay dhiga ka tallaabay, rususha Ilaahay wixii loo soo diray khilaafay, inay adeecaan meesha laga raba diiday, cuquuba waxaan uga dhignaa macsida ay sameeyeen. Markaasaa qalbigooda Ilaahay ka xiraa xaqa iyo khayrka. Uma bacatnaa min bacdihim Muusa wa Haaruun. Meesha hainoo joogo. Weli Ilaahay wuxuu noo sii tilmaamaa rususha say isugu sii xigxigeen. Halkaa darsigiina hanoo joogo. Wabillahi tawfiiq. Hada wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.